Meel fogba ma jiro ninkaa sheegaysaan duleedka Ceerigaabuu jooga. Waa khiyaali maaha, wallaahi billahi tallaahi been ka sheegi maayo. Wax la wada ogaya war magaaladaas idinku daan baad ka deganeen.
Xaafadii muxuu joogi waaya haddaa xaafad ku leedihiin? Muxuu xaafadii joogi waaya?
Maya, wuu inaadeer inuu joogo iyo kale annaga nagu xidhantay. Maxamedow, annagaa u yeedhnay ninkaasi waa nin sarkaal, idinku idinla shaqayn jiray, annaga nalama shaqayn jiray. Markaa inuu sii joogo muhiimad ma ahaynba, sow systemkiina kama mid ahayn.
Isagoo ku ninka
Haddeer annagu intuun horta Maxamed i dhegaysanayo horta, waqti ma haye, waqti ma haye Maxamedow. Inaadeer horta hal mid baan sheegaya, inaadeer hal mid baan sheegaya dad kale annagu waxaan la yaabanahay.
Maxamedow, hadduu Ceergaaba jooga see ku aaminaynaa inuu SSC yahay, inuu Somaliland yahay?
Eeg, ninku soo idinka idinlama shaqaynin, idinku idinla shaqaynayaybe.
Ma su'aal baa loo baahan
Meesha guddoomiyihii dhammaa, meesha barasaabkii dhammaa ee magaalada idin joogay buu ah. Hadda inuu iska sii joogo markaa ma anagu nagu dhex milmi lahaa? Maya, waa inuu marka hore isu soo dhiibaa, kabacdi shaqadaan u dirsanno annagaa keensanayn, haddaan doonno magaaladan kusoo celinaynaa. Laakiin marka ugu horreysa waxa weeye inuu yimaado oo isda waxa weeye ee deegaanka yimaado. Tala ahaanna saasay ahayd. Laakiin hal mid baan idiin sheegaya, ilmaada rayaalo, horta dadku waxbay isu qiraan. Annaga horta Fiqi Fuliye ma deganin, Maxamedow. Horta waxaan u malaynayaa dad badan oo reer galbeeda waxaa laga dhaadhicay. Annaga Fiqi Fuliye ma deganin. Magaalada Dibqarax baa annagaa degan, oo Masaganoo 15 kilomitir u jirta annagaa degan. Ma jiraa qof annaga hadda nala sheegan kara? Waa maya. Ciidankeenaa jooga. Inaadan sugoo dhagacad khiyaali ma rabne dadka ku sheekaynaya. Waa horta inaadeer sugde gacad intaasa dhamaynaya. Annagu marka waxaan leenahay, war annagu waxaan leenahay, war waaya inaadeer yaal, annagu waxaan leenahay, annagu waxaan leenahay, annagu waxaan leenahay, annagu waxaan leenahay, war haddii meesha, war maya, war meesha horta maya,
Ka daba tegaynaa waa reexaanta Cabdikariim, mid gala hadalka no Cabdikariim
Maxaan ku dhahay?
inaadeer sug gacad de waqti ma haya Maxamed, aan hadlay intaa inaadeer, war wallaahi inaan ahayn waay.
Maya, marka dambe hadla gala horta ha hadlo.
Inaadeer, anigu waxaan idin idhi, war haddii meeshaa khiyaali aan lagu noolaanayn oo been la sheegay, Dhulbahantaha Fiqi Fuliyo jooga waa yahaye. Maalin kasta Ceergaabaanu nimaadnaaye, ma qof baa reeraha halkaa degan baan aan soo dhex marnaayo iyagaa na keena miya? It's not logic. Waxaan dadku ka sheekaynaya waa been. Ceerigaabo koonfurteeda annagaa degan, annagaa caanaha magaalada keenta. Labada wado ee Boosaaso iyo Laascaanood ka timaada labadaba annagaa degan. Qofka doon hal wadoo kaliya kasoo gasho waa midda Ceel Afweyn. War magaalada sida aanu ku joogno waa dad kale waa marti iyo waxaan u malaynayaa waalidaas inaad waa soo dhammaanaysaa. Annaguna runtaanu sheegnay, xaq aanu leenahay iyo deegaan aanu leenahay kama tanaasulnay cidday doontaha. Waa sida annagu ciiduma hanjabayno.
Inaad Fiqi Fuliye iyo Masagan idinkaa leh.
Dhegeyso.
Eeg muranka ma taagan.
Waayahay, sug haddaba, sug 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 sug, haye waaye arday, sug sug sug.
Maya, Maya, kelmaddaasaan maya, kelmaddaasaan ku Adaa wadanaya adaa wadanaya Kelmaddaasaan ku idhaahdee sugdee.
Horta qodobka maya, maya, sekanka maya, horta horta maya, sekan maya. Waqti ma hayo, waqti ma hayo inaadeer, wallaahi waqti ma hayo.
Kelmaddaasaan kugu odhanaya. Eeg, laguguma haysto dhulka aad leedahay anigaa leh waa runta.
Inaad
Masagan adigaa leh.
Inaad waqti haddaan ahayn, waqti haddaan ahayn iska day.
Cabdikariim, yara sugdee. Eeg, Masagan adigaa leh, Fiqi Fuliyana adigaa leh.
War bal nuurka gala yeedhaniyo
Ma fahamsan tahay? Waaba laguu sheegay oo cidi kuguma haysato.
Ha.
Meeshaad nagu haysataa waa Ceerigaabo.
Way.
Adigii baana imaka qiraya, waxaad leedahay maxay Masagana 15 kilomitir u jirtaa Ceerigaabo baan anigu iska leeyahay. Afkaaga xitaa kama soo baxaysa Ceerigaabo anigaa leh.
Way. Ardoy, ardoy, inaadeer, wallaahi waqti ma hayo, dhegeyso horta.
Waxaad leedahay eeg haddaa dhegaysatay waxaad leedahay Ceerigaabo xaafad baan ku Ceerigaabo xaafad
Waqti ma hayo inaadeer gacan sugay. Dee horta waqti ma hayo, kelmaddaasaan leeyahay, bal sug inaadeer, wallaahi adigu qaado gadaal.
Ceerigaabo xaafad baan ku leeyahay baad tidhi. Adigaa sheegay Ceerigaabo inaad lahayd.
Ha. Dee waayahay.
Adaa afkaaga ka sheegay oo yidhi xaafad baan ku leeyahay.
War bal horta suga, war bal suga, war bal suga inaadeer maga eeg, maga eeg, wallaahi inaana waqti ahayn inaadeer waan sii qaadan lahaa.
U daaya horta intaa hadda
War haddaad ardoy maanta afkaaga hadda maxaa ka qirtay inaad tiri Masagan? War xitaa nimankani waxayba taagan yihiin maba degana aagganba, Fiqi Fuliyay leeyihiin baa degan yihiin. Annagoo dhulkii degan oo koonfurta gobolka Sanaag oo dhan leh ayay waxay yidhahdeen maba lihidin. Adiga hadda afkaaga ka sheegay inaanu Masagan leen.
War heedha, reerkii waa kululaadeen xitaa kursigii Somaliland hadday qabsadaan.
Haya horta mid kala gala.
War horta Maxamedow, waa kululaateen xitaa kursigii Somaliland haddaa qabsataanna muurka ma gelaysaan, dadka ma dhagaysanaysaan.
Mid gala Ceerigaabo haddii la
Waaba qabowdeena, ma kursigiina waa fusheen, ba dadka dhagaysta maxaa qaldan?
maya Ceerigaabo haddii la taabto
Cidna ma kuma dhegaysanayno Ceerigaabaan leeyahay, ciidanu ka dhegaysanayno Ceerigaabaan kula leeyahay ma jirto.
Dee maya, haddaad kursigii sidaad idiin wada kursiga ku waalatay, kursigii saarnayn xitaa dadka ma dhagaysanaysaan.
UK ciidanu ka dhegaysanayno Ceerigaabaan kula leeyahay ma jirto, ma dhegaysanayno. Anaa imika kule dhegaysan mayno nin sheeganaya annaga magaaladeeda iyo dalkayga sheeganaya. Ma dhegaysanayno.
Inaadan naasa hablood ba habara walbaa sheegatee, balukaadi xaalku adig yahay.
Walaa naase Habara wal waa, Habara wal waa aniga dee, Habara wal anaa iga dhashay, Habara wal waa reer Sheekh Isxaaq.
Dhagayso.
Habara wal, Habara wal
Dhulkii
Haya hadda hadalka
hadday fuulaan.
Garxajiskaba
hablaha hadalka qaybiyo.
Maya, Habara wal dee UK Habara wal ma Dhulbahantaad mooday mise Daarood mooday? Habara wal dhag hadday dhabta iga fadhisan, hadday dhakada iga fuulaan maana ila dhasheen. Maxaa keenay Habar Wal meesha? Wad khalkhashay baryahane.
Adiga laftaada habar damay habar walba timooday, maxaa kaa khaldan? Dhulbahantaa tahay.
Maya de balmuur gala. Maya de adoo Isxaaqa waxaa leedahay Ceergaabo ka hadlaysaa, gurigaaga Habar Awal kugu haysataa.
Habar Awal waa annaga dee. Hallow, maxaa khaldan?
Maadeeradaya maaha.
Habar Awal maxaa khaldan?
Kala gala arday, hadal markaa.
Hadalka aan qaate.
Maya, inaad ii kaadi, ii kaadi.
Soo gaabi, arday.
Cabdikariim baan.
Horta Maxamed waa ku salaamay, mise qof kalaad siisay?
De mute kala gala. Muhiimadana waxa weeye, Maxamed, inaad sisaa qolka loo yimi loo
Qofa mar ha hadla, sidaas ku dhegeysan.
Maya, yukaasi marka anaa ku xigaya, Maxamedow, ku soco. Hagaaga kaaga baxaya.
Horta Maxamedow, waxaa la mawduuca Ceergaaba ka soo gaadhay. Horta waxaan u baahanahay qolyahan Habar Yoonis ee qaylinaya. Nimaya kursiga waa fuusheen, buuqan iyo qayladan iska daaya oo dadka dhegaysta oo ilbaxa oo sidii Habar Awasha muurka iska gala oo kursigiiba maydan fuulin. Dadka waa la dhegaystaayo, muurkaa la galaa. Qayladan iyo buuqan iska yareeya. Sidaan haddaad tihiin waxba ma xukumaysaan, waa fashilmaysaan. Odagana idinkaa fashilminaya. Taas waa iga dardaaran, waa iga dardaaran wey taas. Iska daaya qayladan iyo buuqa. Qof walba oo hadla, habartii hadasho oo la soo hordaysaan odaygaba dowladnimadaadi ku cusub waa wareertay. Marka horta dadka dhegaysta, ummadda dhegaysta, oo bini'aadamka waa la dhegaystaa, hadalka kala suga. Soo idinka sida Habar Jeclada isdaba yaacaya. Horta nidaamka dowladnimada barta. Waxoogaa kursigaan lii dhaariyo, kursigiina waa arkaya caleemasaarkii. Waxaa Muusa yidhi anaa abaabulayo, anaa caleemasaarka abaabulayo, odayga waa soo qaadaya, bas kursigaan saarayaa buu yidhi.
Muusa madaxa iskaga maraya.
Haa, Muusa caleemasaarkii wuxuu yidhi saddex baa guddiyaa keensanaysaan. Dee madaxweyne caleemasaarkiisa la abaabulayana maanu arage. Saciid Cabdullaahi Deni markuu caleemasaarkiisa watay, afarta beenajaal isaga yimid, isaga amarka iska lahaa. Haddii Muuse caleemasaarkiina idiin diiday, qaylada naga daaya. Ceergaabaad nagu haysata. Horta Muuse caleemasaar ka qaato, kursiga fuulo, dadka casuma, ummadda u yeero, dowladnimada barta. Taas waa iga dardaaran. Meeshaan ha wada qaylinine. Intaas halkaas kaga soo gudbaya. Maxamed waa ku salaamay. Caaq nin Ceergaabaa soo hadhay. Magaaladan dadka way wareerisay. Mashruucan Ceergaabo aan ku furay dowladdii dhan, waxaan idinku furay Dhulbaanta idinku soo duulay. Barnaamijkii shaqadiina xitaa waa ka tagteen. Meeshan lii dhaariyay dowladnimadii wax baa kala garanayna, cashuurihii sidaa u ururin lahaydeen, dadka hantida laga dhacay, wixiiba Ceergaabo kweeraf ku noqoteen. Ceergaabo, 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 Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay. Weligeedna waa la deganaa, boqolaal sana lagu wada noolaa, la wada deganaa, laba daan loo deganaa, afar beelood iyo bar baa la oran jiray, afartuba kaa dhaarataa la oran jiray. Mahmaayo caanay leedahay, meel la yaqaano weeye. Meel maahan hadda TikTok toobta dadka laga baray, laga barayo la leeyahay Ceergaabo Dhulbahanta ma degaan, Ceergaabo Warsangeli maaha. Meel TikTokta laga badayo Gooja Cadoo kale maaha. Ceergaabo waxaa la dhahaa afarta beelba kaa dhaaratay, cid ku dishay lama yaqaan haddii lagu dilo waddada lagu dhigo. Horta intaa waa inaa fahantaan. Ceergaabaad ila sheeganaysa, kulama sheeganaya, waa kula degaa. Afarta beelood yaa looga dhaaranaya haddaana kula degin? Yaa heshiiska lala galay? Annagu matiirkii magaaladaan nahay, meesha maxaanu ka qabanaynay? Ma adhigaad heshiiska la gashan iyo waxaraa Dhulbaanta iyo riyaa Dhulbaanta? Yaa heshiiska lala galay? Yaa meeshan wada deganaa? Yaa ku wada noolaa? Marta caqliyadda waxaa la rabaa markaad hadlaysid caqliyadda inaad u hadashido, miyir ku dartid. Hayla sheegan, hayla doodin, hayla hadl. Islaan yaro Hargeysa ka timid iyo Burco waxay ku leedahay magaaladii anigu aan ku dhashay, haygala doodin, haygala hadlin. Mugta markaa hadlaysid caqliyadaada waa ina shaqaysaa. Magaaladan afar beelood baa lagu degan yahay, nabad baa lagu deganaa, intaasaanu ku noolayn, waa ku wada noolayn, waa lays wada qabay, waa lays wada dhalay, meeshana nabad lagu noolaa. 33 sannadood baa calankan tawxiid kale saddexda kalena ku hoos noolayn. Annagaa maanta niri diidnay calan casa daantaada maamulo. Waa kugu celinayaa, diidaya calan casa daantaada maamulo. Eese ma dhegaysatay? Annagaa niri, annagaa niri duub xiro hadda duca soo tag. Maxaa sababay inaanu dhahno? Ma intaad canshuurteeda iga qaatad carruurteeda ku laynaysaa? Caqliyadaas xagee ka dhacdaa? Cambalafkiina noo soo celiya. Inkastaan maanta laba gaari qaadana, cambalafka ku bedelanay, cambalafkii iyo dukaamadii iyo raashinkiina noo soo celiya. Xitaa waxaas Ceergaabo kama dhici jirin, cambalaf la booba iyo sokor la booba iyo bur la booba iyo raashin la booba iyo waxaas xataa ceeb bay ahayd. Dadku dad is yaqaano, deerdeer isu yaqaano, iska soo horjeedo, is wada garanayayo, ina hebel iyo ina hebel isu yaqaan. Ceergaaba la yidhi, Ceergaabo dad ka yimaada marka meelaha la soo gala reer Ceergaaba la oran jiray, xitaa lama kala saari jira, ama Muuse Ismaaciil noqo ama Warsangeli noqo ama Nali, saasaa loo dadku u deganaa. Laakiin baashii idinkaa qabiileeyey, idinkaa yidhi faqash taqa qabta, maceer ku rid, lashiikaha ku rid, cambaha boob, wixii boob, heble kala dil, heble kala. Shan gabdhood baa lagu dilay, waa magaalada ugu dil badnayd sanadkii lasoo dhaafay dumar lagu laayo, xuquuqda dumarka xitaa ku luntay. Shan naagood baa lagu dilay, saddex harti qaba iyo laba idinku qabtaan. Ka war marka ilma adeerayaalow, magaaladaas dhibaatadeedaa soo noqnoqotay, haddana waa lagu kala baxay. Anaa idiin sheegaya, wallaahi waa iga dhab, waa lagu kala baxaya Ceergaabo. Nin weliba daantiisuu nabadgelyo ku maamulanaya. Hadday diiddo soo maa, dee waa lagu kala qax. Wax kaloo meesha yaaliya laga buuqaya meesha ma taalo.
Guriga gobolka waa lagu kala kacay, waa lagu kala kacay, waa la isfahmi waaye. Si kastaa loola hadlay, si kastaa la iskula hadlay, si kastaa la 10 maalmood baa la wada hadlayay. Shirkadu way socon weyday. Marka waxay noqotay calanka Somaliland baa ka talinaya iyo kama talinaya calanka, waana lagu dhibaateeya. Waa intaan waxa la isku haya, qayladan iyo buuqan iska daaya. Salaamaya Maxamed.
Waayaha, su-aasha ku weydiiya, waanu diidnay anagu calankaa mooye mid kale la keeni maayo. Goormaa soo gelaysaan Ceerigaabo? Taas waa laydin qaniisiyey taas.
Waa su-aal wanaagsan. Calankaa mooye calanka la keeni mayno.
Wallahi.
Goormaad soo galaysaan Ceergaabo? Horta Ceergaabo ma soo gelayna, waan deganah. In Xaaji Nuur waa tuulaa ciidankiina ka saara magaalada, kayagana waa ka saaraynaa. Malama dhegaysatid ugu daaraa Maxamed wuxuu yidhi ka Saara ciidankiina, kaayagana waa ka saaraynaa.
Waxa ma dhegeysan.
Ee waxaad tidhahdaa goormaa xabadda bilaabaysaan, annaguna aan bilownay. Taasaa ka fiican. Labada dhinac goormaad xabadda bilaabaysaan, annaguna aan bilownay.
Ma Joogtaan joogtaano, waa la ogyahay, halkaasaa iskugu timaadeen. Goorma ay maraysaan Ceerigaabo? Waa ka ma joogtaano, waa qaxdeen xitaayo dadkii Warsageligi ma Dhulbaanti intii deganeed way qaxdeen. Goormaa soo gelaysaan? Waa la ogyahay inaa Ceerigaabo inaan joogin walaal.
Dee Maxamedow, inaadan haddaan qaxnay waa hadal wanaagsan. Siliga Ameerikaanka qaad, ku wareeji, qof yuu soo gelin. Magaalada kuu bannaan tahay, cidi kuma jirto, adaa iskale. Islaamaha joogana gaari candhameeda kusoo gur, kantaroolka kasoo dhaaf. Maxaa la cabaadaysaa? Bandowga soo saaraysa haddaaba qaxnay cidi kanaga joogo.
Ah, bandow waa laga qaaday.
Haa, bandowga ka qaada magaalada inta siliga Ameerikaanka intaa soo gadaan oo lacag urursan Garxajisow ku wareejiya. Waxaad tirahdaan cidi kama soo tallaabi karta siligaas. Magaaladiina waa la wareegnay, cidina nagama joogta. Hartigiina waxaan ku gurnay iska rogo.
Ma harti maaha, no, harti maaha. Warsangeli waa nabad. Magaaladii way xasilantay.
Maxamed UK inaad su'aalaan weydiiyo.
Waa Dhulbahantoo keliya reerka loo taaglay, Warsangeli maaha.
Haa, maya, Warsangeliga annagaa matelnaa. Sida Habar Jeclo u matashaan markaad shirka timaadaan baa annaguna u matelnaa Warsangeli. Shirkii gobolka Habar Jecle annagaa matelnuu yiri ina Xaaji Nuur, annaguna waxaan niri Warsangeli annagaa matelnaa. Saasaa lasoo hor fariistay, haa.
Haye.
UK su'aalaan ku weydiiyo inaadeer arda hadalka howlahayd ha gashay inaadeer hadalka si fiican loogu fahmo. Dhibaatadu ma waxa weeyaan calankan Esalam baa keentay? Ma rabna annagu ee dhulkayaga intaanu deganahay, ama xaafad ha idii haato ama degmaba ha idii haato ama laba degmaba ha idii haatee, calan annagu leenaanu ka taaganaynaa mise waxaa la taagay dadku taagayin dadka specially meesha degan? Calankan dhib baa naga soo gaadhay, ina lagu dhibaateeyana raali kama nihin. Hadday tahay dhib, dhib baana lagu hayaa, dee waa systemkii iyo nidaamkii Muuse. Haddayse taagan tahay, maxay taagan tahay? Bal iiga jawaab, yaana soo jawaabin. Meeg
Waa horta waa mahadsan tahay. Inta ay qirayaan Muuse Ismaaciil inaanu magaalada la leenahay oo la degannahay oo 200 oo sano iyo 500 oo sano kaga badnayd oo la deganayn. 1993 markii la baxay 72 guri baan ka dheerayn, 72 guri baan anagu dheerayn. Waa true story, way qoran tahay, YouTube-kay ku jirtaa. 72 guri baa hartigu dheeraa markii guryaa la tiriyey. Maantana 3200 oo guri baa ku yaala. Guryaha ugu dhaadheer iyo hantida ugu badanna harti baa iskale, way qoran tahay. Marka inaadeer waxaa la diidaya waxa weeye 33 sannadood, 33 sannadood baan calanka Somaliland ku hoos noolay oo cashuurta ku bixinaynay, raalli uga ahayn, ku qanacsanayn. Maxaan ka dhaxalnay? Waxaan ka dhaxalnay lacagteedii aanu bixinaynay in dhashiika lagu soo gado, carruurtayadii lagu furo. Lacagteeda aanu waxaynaynay iskuullada carruurtayadii aadaysa inta la xidhxidho in xabsiga lagu guro, la yidhahdo lacag soo daaya. Waxaanu ka dhaxalnay in carruurtayadii lagu laayo, inna la yidhahdo annagoo Ceergaabo ku dhalanay, ka awow ka awow, waa faqash, qaqabta waa faqash. Marka hadda annaga waxaan bilaabaynaa qaqabta Muuse Ismaaciil, qaqabta waa SLM.